Waxaan ah wiilkii madaxweynaheena Xasan Sheekh Maxamuud oo u ballan qaaday inay wada qadeeyaan taariikhda markii ahayd bishii 12aad 4-teeda 2025-ka. Riyooyinkay waxaa ka mid ah madaxweynahayga aniga Xasan Sheekh Maxamuud Culusow inaa maalin aniga asi wada qadeeno, hadduu Ilaah raali ka noqdo. Taas sidaasaa rajeynaa. Mudan madaxweyne, waxaa ka codsanayaa inaad balantaa ii qaatay aa ii oofiso, weliba si farxad ay ku dhahan tahay.
Xasan Sheekh Maxamuud Culusow maa baab macaan, Xasan Sheekh Maxamuud Calasow waay.
Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Cali Sow Cabdulle Afrax Axmow Cali Eebakar Cabdiraxmaan Cali. Wallaahi aftiriskan waxaa baranaya muddo 5 bilood ah. Mudane madaxweyney, dabcan way u adkaatay saa kula soo xiriiri lahay. Xiriir badanaa sameynay, way i suuradgeli waayeen, way iga fashilmeen. Mudan madaxweyne, waxaan ahay muwaadinkaaga, weliba adine au tahay role model. Waxaa tahay maanta qofka aan ku daydo aniga, sababtoo ah waxaa tahay madaxweynaheena oo maanta iyo beri iyo kii shalaba. Marka mudan madaxweyne, waxaa ka codsanayaa codskeeda inay tixgeliso anigoo ah muwaadinkaaga, aana ii fuliso balantii aad iga qaatay. Mudan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Cali Sow Cabdulle Afrax Axmow Cali Eebakar Cabdiraxmaan Cali Saleymaan, waa mahadsantahay mudan madaxweyne. Waxaan rajeynayaa inaa codskeeda ii aqbasho. Waxaa la xiriiray muddo ku dhow 4 bil ka hor, muddo 3 bil xiriir ene waxaan u qorayay fariinteeda. Ma aanan arkin qof ii soo jawaabay oo itixgeliyay xataa oo fariinteeda soo jawaabay. Aakhirkiina waxay noqotay inaan la soo xiriiro idaacadda SMS, Somali Media Service, taasoo ii suurtagelisay caawi inaa kusoo muuqdo. Annaga haddaa islaamnaane waxaan aaminsanahay inaan dhimanayno, sidaas oo kale aan u aaminsanahay inaan madaxweynaha la qadeynayo. Midda kale, saa-aasha ay weydiiso waxay ahayd ma filinaysi. Dabcan madaxweyne waxaa la kulmay waxay ahayd maalin Jimco ah, waa xasuustaa, istakfirullah, maalin waxay ahayd Khamiis ah. Madaxweynaha waxaa la kulmay maalin Khamiis ah oo 4-ta December 2025 ahayd. Maalintaasaa la kulmay. Maalinkaas haweenkeeda markaa seexanayay aan niida geshta inaan madaxweynaha la kulmayo, oo weliba aniga asiga si wada jir aan ugu soo muuqeyno. Marka qadada la cunayo maahin, qadadaas qada kalaa ka dambeyso. Aniga ma arag qadadaas ee wax kalaa ii sawiran.